Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Noo la gareeya, noona share gareeya, asxaabtiinana gaarsiiya, subscribe-kana noo saara. Mowduuceena koowaad filimka aan ku bilaabayna waa filimka Kanguva oo Suuriya hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan oo shaqadiisa 60% la duubay ayaa hadda waxaa gudaha loo galay levelkiisii ugu dambeeyay, qaybtiisii ugu dambeysay filimka duubistiisa. Filimka duubistiisana waxaa la sugayay in loo baneeyo Suuriya iyo Bobby Deol oo loo kala baxo. Micnaha qeybaha hadda dhiman boqolkiiba adiga 35 meelahaasaa dhiman. 35%-ta dhimanna waa Bobby Deol oo keliya, feerka asaga iyo Suuriya iyo Bobby Deol oo qeybaha dhexe micnaha door fiican oo aada u tiro badan ku leh ayaa dhiman. Marka Bobby Deolna wuxuuba xayeysiin u sameynayay filimkiisan oo bahalkii Animal xayeysiin u sameeyay. Hadda xayeysiintii way soo dhamaatay, filimkiina Animal blockbuster oo noqday. Hadda marka setkuu kusoo laabtay Janaya, waxaa la leeyahay waxaa loo baneeyey meel aad sad weyn, sad aada u weynaa loo sameeyaa laleeyahay. Bobby Deol iyo fagaaraha waxaa loo baneynaa iyo Suuriya, halkaasay ku dagaalamayaan. Dagaal soconaya 15 daqiiqo ayaa labadooda dhex mari doona, sida hadda xogaha ay sheegayaan. Bobby Deolna hadda setkuu kusoo laabtay. Filimkana wuxuu xambaarsan yahay, sida hadda xogaha hordhaca ay sheegayaan, 350 crore ilaa 400 oo crore miisaaniyadii uu xambaarsan yahay. Waana Suuriya filimkiisii ugu lacagta badan, uguna waxaa uguna saacad dheer waaye. Sida hadda xogaha ay sheegayaan, waa 3 saacadood ayuu soconaya filimkan. Waa filimka ugu horreeyay oo 3 saacadood oo soconaya Suuriya oo sameeyey. Marka budgetkiisana wuu badan yahay filimka. Marka maadaama budgetkiisa oo badan yahay, waxaa lagu kabaa Bobby Deol ayaa lagu kabaa, actorkan oo aad ayaantan u kacsan oo qeybta anima baalkii fiiliyanka xamaasad fiican ku leh. Marka Bobby Deol filimkan keliyana ma ahanoo Haara Fiira Maara filimka la dhahayay, Hari Hara, wax saas oo ah magac saasa oo Pawan Kalyan oo hogaamiyaha uu ka ahay, asagana meelaa la iska dhigay. Filimkaas shaqadiisa way socotay, meelaa la iska dhigay. Pawan Kalyan asaga wuxuu iska aaday siyaasadda iyo meelahaas. Waxaa xan kaloo hadda waxaa jirtaba in Balakrishna xantaas magaaladii ku jirtay. Balakrishnana door muhiim oo ka qaadanaya filimkiisa 109aad. Balakrishna 109 ayaa la yidhaha filimka magaciisa, weli laguma dhamaaqin, laakiin Bobby Deol waa lagu soo daraa la yidhaha, qaybta laadarnimada la siinaa. Marka Bobby waxaa u malaysaaba hinda hadda micnaha inuu fahmaba koonfurta iyo Bollywoodka, inuu koonfurtaba micnaha ay kaale iska arag ay tahay. Bollywoodka waa laisku liidaa, 10 daqiiqa iyo 20 daqiiqa la siinaa, laakiin koonfurta babtaa la iska gedinaa, adi xilligii la rabaa lagaa siinaa. Asxaabay, marka idinkana sidaad u aragtiin, commentigiina noogu soo qora fikradiina, fikirkiina muhiim oo noo yahay. Asxaabe, waxaa kaloo jira filimka la yiraahdo Thalaivar 170 oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka odaga Rajinikanth Jestole, Soomaalida ee u taqaano. Actorkan filimkan shaqadiisa wuu uu wadaa. Hadda waxaa ka cusub in shirkadda Lyca Production ay maanta kasoo dhigta baalkii muuqaalka ee sawirkan yar ay soo dhigta posterka. Waxaana ku xardhan in maalinta berito, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, teaser nal ku barayo filimkan magaciisa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay, in beri teaser laga soo bandhigi doono. Teaserkaasna kulley filimkaas wuxuu ku saabsan yahay iyo magaciisa iyo dhammaantiisa kulleyna laku bari doonaa iyo waxa uu yahay filimka. Marka hadda Thalaivar 170 aan maqlaynaa. Filimku ma jaceyla, ma actiona, ma familiyaara, ma waxa ma kanowa, ma naqaano, laakiinse berito waxaan laku bari doonaa filimka waxa uu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay. Marka asxaabe, waxaa kaloo jiro filimka Devil oo hogaamiyaha oo ka yahay Kalyan Ram oo la dhashay NTR oo atooraan hadda soo laabtay, goordhow Bimbisara kusoo laabtay, laakiin filimkiisii kaloo dhexe oo saddexda isku eg oo ku jilay laakiin oo ka burburay. Laakiin filimkan wuxuu rabaa haddii inuu kusoo laabto Devil berito. Asagana isku diyaaraya goosgooskiisa oo dhammaystiran, trailerkiisa oo dhammaystiran berito isku diyaariya. Filimkanna wuxuu mowduuc hore aan kugu sheegana, filimkan askarta Ingiriiska iyo gumeystaha Ingiriiska iyo waxyaabaha soo quseeya, waana askari sida hadda xogaha ay sheegayaan. Marka goosgooskiisa isku diyaariya berito. Anigana sidii ballanta u ahayd communityga idiin soo dhigaa linkigiisa, halkaas nagala soo socda. Wixii commentiina fikirkiina noogu soo dira fiidiyoga iyo muuqaaladaha soo socdo, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Waxaa kaloo jiro tiimka Sandhaaf oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka odaga Venkatesh iyo Arya. Tiimkaas marka waxay hambalyo usoo direen dhalashaha ninka odaga Arya. Filimkan Aryana ku jiro, waxay u badan tahay inuuna askari yahay. Marka tiimkaas waxay hadda usoo ninka odaga ay ugu soo hambaliyeeyeen dhalasho wanaagsan ayay dhaheen. Ninkan shabakada Lyca Production iyo shirkado kaloo filimka maalgelinayo iyo People Media unbaa hambalyada usoo diray. Marka ninka odaga Filimka qayb libaax loo ka leeyahay, weliba qayb ballaaran uu ka leeyahaba asaga iyo waxaa filimka ku xifaaltami doona asaga iyo ninka odaga Venkatesh iyo Arya, labadooda filimka ku xifaaltami doona. Waxaa kaloo kusii jira ninka odaga ahay Nawaasudiin Sidiiq oo Bollywoodka qaabilsanaa. Nawaasudiin Sidiiq waa taqaaniina umaleyna, waa actorka Heropanti, actorkaas Heropanti 2 actorkii laadarka ka ahaayo waayo oo qosolka badnaay. Actorkaas asagana ku jiro, asna laadar ah. Marka isku soo duubo, calaa taxaal, tiimkaas team Sandhaaf waxay dhaheen dhalasho wanaagsan Arya, guul wacanaana kuu rajeynaynaa ayaa layidhi. Marka asxaabi, adinkana commentigiina noogu soo qoraa wixii fikirkiina. Asxaabi, waxaa qasaba mawduucyada hadda maalmaha soo socda aan ka hadlayno oo iyo maanta xataa kow ka tahay in mawduuca markii laga hadlayo inuu ku jiro Dunki ama Salaar, waayo hadda isbuuca dambe waxaa bilaabanayo tigidyadii la daha qaadaa. Marka hadda waxaa cusub tigidkii Salaar ee advance bookka ee baalkii UK ayaa la daha furay maantay. Sidaad ujeedaan hadeertaan waxaa laga helaa layidhi, waxaa la gatay 20,000 oo tigid ahaa la gatay. Marka duufaantii horta Salaar horta way bilaabatay. Iskaba daa baalkii North America, iska daa North America, waxaaba laga helay 13,000 ooba sii maraaba, 13 milyan oo dollar oo sii maraa tigidkiisaba micnaha inta laga hela. Marka filimkan asoo tigidkiisii aad hadda loo dahfurin oo lawada ooda laga wada qaadinayo, hadda waxaaba laga helaba 13 milyan ilaa 12 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay baalkii advance bookka qaybta North America. Marka UK-gana maanta, UK-na maanta la dahfuray, 20,000 oo tigida hadda la aruursaba, waaba lagu kala baxaba alasiiba. Marka kolley wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Kolley commentigiinana adinkana nagula soo wadaaga, asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.